Walaalo isnacay way xabaala badiyaan, wayna xoolo yareeyaan. Haddii aad u abtirisid aadanaha ee aad u asal iyo abnaqan raacdid, waxaad ogaanaysaa is ahaanbana ay tahay in aadanuhu dhammaantiis walaala yahay oo ay uur wada seexdeen, abkow Aadan iyo abuutaxaawana ay ka soo askumeen. Xidhiirkaas walaalnimo oo isu haya aawadiis ayaana Ilaahay kashooda isugu abuuray isjeclaan, isu turid, istaakulayn iyo isbadbaadin, haddii aanay kas iyo maag isaga indhatirinoo anafiyo anaa hebeliyo amar ku taaglayn isku iimayn. Abbaarta ay leedahay aadaminimadu iyo iskaashiga walaalnimona haddii aan laga abaal darayn, waxa uu Ilaahay ugu iftiimiyey dadka caqli uu ku aqoonsado, diimo uu u soo dejiyey oo rasuullo u wakiishayna waa ugu sheegay. Asluubta ay abbaartaasi leedahay haddii aan la dhowrin ee alla caasinimo loo ag marana waa la eedaa, aakhiru tahankaba ha ahaatee. Arrintaasna indheergaradnimada Soomaalidu way odorostay, waxayna ku awaashay murtideeda iridaha badan ee ay ka mid tahay teenaan maantee odhanaysa: "Walaalo isnacay way xabaalo badiyaan, wayna xoolo yareeyaan," oo macnuhu yahay dad walaala ahi inay colloobaan waa kuwa ra' oo tiro xoogna way dhinmaan, tayo hantiyeedna way beelaan. Abwaannimada iyo waayo aragnimada Soomaaliduna waxay bixisay murtidan seben la arkay beel walaala ahaydoo inta isu itaal sheegatayoo fara isugu been sheegtay, dad iyo duunyaba eber iska siisay, hadhowna way iyo ohay ku abaaday. Dulucduna waxay tahay ilwaadiyo aayatiin wanaagga ay wadajirkiyo iswalaashigu leeyihiin iyo ibtiladiyo aganka ay leeyihiin iskala qolayntiyo iscadowsigu. Haddana aynu istusaalayno arrimaha ay murtidaani iftiimin kartee, ruuxa aqoon lihina ka urdooxan karee. Intii ururta ee iswalaashatee isu arxanta waxaa ugu weyn ummadda, waase haddii la isla gartee la ogaado qiimaha ay ummadnimadu cilmi ahaan aroorsan tahay. Magacaana waxay u qalmi kartaa markii qofkii ka midihiba ogaado inuu inta kale la siman yahay oo aanu dheerayn iniq aadaminimo xag cilmi oo uu kaga aqoon bato mooye. Taasina waa meeshii uu ka yidhi Cali bin Abi Taalib, wejigiisa Allaha karaameeye: "Dadku xagga dhalashada waa masa, waayo aabbahood waa Aadan, hooyadoodna waa Xaawo. Haddiise uu jiri lahaa sharaf ay isugu faanaan, waa maxay? Ma dhoobada iyo biyaha laga abuurayba?" Halkaasna waxaad ka arki kartaa qaayada sinaanta. Walaalo isnacay way xabaalo badiyaan, wayna xoolo yareeyaan. Ummadda Soomaalidu sida laga akhrisan karo dhaqankeeda way ku bannaan tahay murtidan ay aabaysay maskaxdii awoowayaashood, oo waa ummad islaan ah, isma nebca, isma qalayso, isma qadiso, ismana qoonto. Wax ay intaas isku yeeshaana waa iyadoo la isku diro oo dad xun ka mid ahoo naafadhalad ah amase dambaas eexaysanayaa cadaawad isugu abuuraanoo fidmo ka dhex ololiyaan, intay warmo qabiil afeeyaanoo ficilo naareed maangaabta ku afuufaan. Arrintaa dhabnimadeedana waxaa laga akhrisan karaa taariikhaha dagaaladii ka dhex dhici jiray Soomaalidee. War hooyey, ha la iska jiro ficilo sinjidhaannimo ahoo ha la yeesho tu waddananimo aroorsan.